2014-kii, 15-kii markaan joogay, weligay fisi ma saxiixin, weligay fisi ma saxiixin. Haddana fisi kastoo lay keena waa diiday. Sabab? Sideedaba fisi haddaad maqasho waa qaadicu dariiqnimo waaye. Qaadicu dariiqa ma aha ninka kaliya qoriga haystay jid isbaarada dhigahay ma ahan. Waddo public ahee dadka ka dhexayso oo maslaxa caam ah oo gurigana xaq uu ku leeyahay, kana xaq uu ku leeyahay, waa bulshada. Haddaan shaqo wanaagsan qabannana ayagaa sheegayo, hadday meel wax ka qaldigiina waa sheegaynaa, waana ku baxaynaa. Markaan inaan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno oo waxaanoo dhanna waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada caasimadda ay haysato. Alxamdulilah, ilahan ku mahadihaynaa, dowladdeenna iyo ciidamadeena nabadgelyadaan ku mahadihaynaa. Waxaan rabnaa inaad nabadgelyadaasna aad ku fara adeegtaan oo aad ciidamada nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran, booliiska iyo nabad sugidda aad la shaqaysaan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye dhibaatooyin beryaha dambe soo baxay. Waxay tahay waddadan aad hadda arkaysaa weyninka badan leh, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay guryo si cashwaaya u soo galeen. Waa midda Jamhuuriya lagu sameeyo kale. Jamhuuriya 30 ay ahayd qaybteeda koowaad, qaybta kale 25 ay ahayd. Waxaan u tagnay wax ka yar 20. Yacni nin walba waa iska soo geliyey fisi, warqad been, fisi fisiyaa waddada lagu cunay. Bilmunaasaba, aniga gobolkaa markii lamaadaan soo mara waaye, dadkii la shaqeeyna waa ogyihiin, warqadahaygina waa yaallaan, nootaayinkuna waa yaallaan. 2014-kii, 15-kii markaan joogay, weligay fisi ma saxiixin, weligay fisi ma saxiixin. Haddana fisi kastoo lay keena waa diiday. Sabab? Sideedaba fisi haddaad maqasho waa qaadicu dariiqnimo waaye. Qaadicu dariiqa ma aha ninka kaliya qoriga haystay jid isbaarada dhigahay ma ahan. Waddo public ahee dadka ka dhexayso oo maslaxa caam ah oo gurigana xaq uu ku leeyahay, kana xaq uu ku leeyahay, adigana soo cariirisidee tidhaahda anaa intaan dhisanayo, de xaqdarraa qaadaduu haysaa. Marka haddaa adigii kistaas qaadatid, qofkii kaloo dhinacan ka soo jeedan oo kistaa qaato, macnaheedu marka waddada waa xiranta waaye, waddada waa xiranta waaye. Magaalada waxaad ku arkaysaa waddooyin waaweyn ee baabuur mari kare ee maanta uusan gaari gacan mari karin, ee nin walba dhinaca ka soo gale. Marka taa maxay noqonaysaa? Marka qaadicu dariiqnimay noqonay. Daraad marka waddada Jamhuuriya faraynay, 3 maalmoodaa aan looga baxay jibiska ilaa Xaawa Casri ilaa Jamhuuriya. Waddadan waxaan rabnaa cid kastee soo gashay, guddoomiyaha degmada iyo maamulka maaragtay waaxda dhulka qaybta farsamada waxay amran yihiin inay rinji ku qoraan, 7 maalmood ay digniina siiyaan, dabadeedna ciddii ka bixi weyso waa laga dumina. Ciddii sharci sheegato, waddadan sharci ka sheegaysto, halkaanaan ka caddeeya, iyadana waa cancel. Warqadeeda cancellationkana waa soo saaraa. Sababtoota waxaa waaye meel kale raaso. Waddadan waa dan caamaha, adiga xaq gaara uma lihid. Xaqa aad ku leedahay waxaa waaye xaqul muruur waaye, inaad marto sida dadka kale u marayaan. Laakiin adiga dhisata kaligaa waxay noqonaysaa waa sharci darray noqonaysaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.